Gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida. Gefka uma dulqaataan, gardarrada mayra, geerida madiida.
Xuduuda gadaaman gumaysi samaystay inaan ka gudbaayo waan garanaaye, garabkiina soconaaye geeshkayagoo guulaysta, garabkiina soconaaye geeshkayagoo guulaysta, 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 guulagu reeyo guulaysta, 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 guulagu reeyo guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Marka hore waxaan aada u salaamayaa oo kashiya laaba aan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa xilkii ugu adkaayo qof bani aadam la saaro yaa Ilaahay kuu garta. Adigu isumaadan garana, Ilaahay baa kuu gartay. Waad raadisatay uune, Ilaahay baa kuu gartay, Ilaahay baa xukunka bixiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay kuu fududeeya, kuu tayasira. Waxaan aada u salaamayaa oo kale wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa labada aqal madaxdooda iyo xildhibaanada ka jooga. Waxaan salaamayaa saraakiisha, maaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee keliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida. Dee waa layna weheliyaayo si looma wada uunsiyaa la yidhiye, meelaha qaarkood gaari maayo, laakiin wakhtigii 77 ciidamada asluubta iyo ciidamada maxaanku dhahdaa booliisku barbar isku barbar bay ahaayeen oo ka dagaalamayeen. Meeshay ka dagaalamayeen dee aniga idina waa layna weheliyaa, sheegi maayo, laakiin waa la garan. Marka aad baan u salaamayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dabaleyda ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo aada u salaamayaa aadna u soo dhowaynayaa xaasaskooda inta halka joogta iyo inta maqan. Waxaan raacinayaa, ku dheeraan maayo madaxweyne, qofku hadduu daalaydoo kale gaadho waxaa la arki jiray way ka dhammaataa waxaan la yidhahdaa emotionka ama caatifadda. Deanna dadkaasunbaa weli ka mid ahay, laakiin ayaana dhoweydoo aan waxyaabo qaarkood la kulmay baan yaan arkay weli inaan roonahay, waayo caatifad baan isku arkay. Caatifadduna waxa ahayd waxaan indhahayga ka qaado practicala. Waxaana Ilaahay mahadiyaa in madaxweynihii joogo. Waan u sheegayaa, qarin maaye, laakiin waa wax wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa tiyaatarka. Waxaa ka soo hor jeedi jiray iskuul uu wax ka dhigi jiray oo aasaasay Macallin Jaamac Baladeeg. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu de isagu markaa ma dhalane, laakiin waxaan aad u aaminsanahay aabbihii inuu wax ku bartay oo uu yiqiin hadduusan xitaa wax ku baran. Meeshii baa la yidhi waxaa laga dhisay guriga hooyooyinka. Balbay meel kale dee hooyooyinka way mudan yihiin, may meel kale ka dhisaan. Waa iskuul taariikhi ah. Haddee marka Macallin Jaamac meelna kuma magacaawno hadda meelna. Anugu dee waqooyi baan wax ku bartay. Waxaa waxna baray Nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Maxamuud Axmed Cali iyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waa tolay ma joogtaa Fawsiya? Waa Fowsiyo Xaaji Aadan aabbaheed iyo adeerkeed Maxamuud Adee. Waqooyiga jaamacadihii baa loo baxshay oo iskuulladii baa loo baxshay. Daanuunkan reer koonfuroodaan ahaye, war qoladeennan reer koonfureed, madaxweyne, ma u quuri weynayeynu ama iskuul u bixinno ama jaamacad u bixinno? He deserves it, wuu mudan yahay. Waxaan aad u aaminsanahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhu inuu meel inuu bixin doono in sha Allahu tacaala. Caadifadii baan weli ka hadlayaa oo mid baan sheegaa, laba ay hadha, gadaal baan ka sheegaya. Wixii aan ka maanta waa Abriil 12. Iyada marka ugu horraysa nin lagu jiraa alla ogi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, waa 2019, 2020, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaynu guulaysannaa oo qaranka Soomaaliyeed uu guulaystaa oo madaxweynuhu uu guulaystaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kaleba ay ka guulaystaan cadowga, mid muuqda iyo midaan muuqanba. Shisheeye iyo sokeeye ma jira iyo shisheeyaba. Mar haddaad cidcelowda sokeeyanimo waa shisheeye, waa duca inta leeg. Wixii aan sheegi lahay oo dhanna waxaa sheegay waarmataya nimankii fanaaniinta ah. Wax allaale wixii aan sida aad sheegti aan soo yar diyaarsaday dee iyagaa sheegay. Hadday waddaniyo tahay, hadday qiiro tahay, hadday gubaabo tahay, hadday duco tahay, hadday ballan tahay, intiiba iyagaa sheegay. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahayna haynu aqbalo. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan i yar raacinayaa nin baa halkaas soo fadhiya, madaxweyne. Aniga waxaa la yidhahaa Afrindho, isagana waxaa la yidhahdaa Indho Qarsho ayaa la yidhaahdaa. Yaraantii baanu isbarannay. Isna wuxuu ahaa laba xidigle, anna waxaan ahaa korneyl buuxa. Dee derajadaan uga horreeyo anuu markaan Raashiga ka soo noqday, isna markaasu waxbarasho aadayo alleyga ofishaal ah. Adigu anyway, yaanan ku dheeraanne, anugu waan yar ladanahay, isagu wuu gaboobay. 12-kii March 1977 yaanu halkan ka wada baxnay. Halka kan isna Dayniiluu ka baxa, waa Dayniilahan 126aad. War soo nambarku caynkaa ma ahayn? Waa ururka, urur buu wataa, batalyan madaafiic. Weli waan xusuustaa anigu, 100 iyo 126 artillery battalion ayuu wataa. Haddee anna intaan halka ka dhaqaaqay yaa waxaan aaday qaybta 21aad oo Ilaahay ha u naxariistay, aniga iyo nin shanan oo dhinto Cabdicaluuq la odhan jiray ayaa la yidhi hoggaamiye.
Meeshaanu u soconnay, madaxweyne, kuu sheegi mayno oo aniga ku yidhi marti baa ina wegeelisa. Ninkan laabtiisa waxaa ku dheggan bilado, bilado way badan yihiin. Haa, way badan yihiin biladaha wuu sitaa. Anigu odhan maayo inta kale waa fake, laakiin mid baan ogaa inay tahay very real. Anaa u qoray, aniga ayaa u qoray. Waxaanan ugu qoray, madaxweynea yidhi haddii aad hawshaa fulisaan waxaanu nahay markaa war tiradii ma xusuusataa Balanballe? Haddaanan khaldaneen waxaynu ahayn 12,150, wax walba wata oo ciidan lagu qabeeyo, lagu qalabeeyo. Ninkii madaxweyne ahaa baa yidhi haddii aad sidaa yeeshaan annagoo idinka daba imanaya meel kastoo aad gaadhaan. At the same time qofkii iyo unitkii mudan in bilad la siiyo u soo qora, oo weliba aniga uu yidhi soo qor. Waayahay baan idhi. Aduu meeshii baanu aadnay, waa ku guulaysanay. Ninka ugu horreeyay aan u qoray isagu ahaa wakaa maanta jirta. Inta kaleba waa biladaha kale waa lala wadaagaa oo dee waa laga haddii iminka la yidhahda war waanu ku bedelnay, dee waa wuu iska dhigaya, laakiin tan isagaa iskale, ubadkiisaa ka dhaxlaya, kuwa awow uu yahay baa ka dhaxlaya. Marka hanii'an lak. In yar baan raacinaya. Waxay u kalifayaana waxa weeyaan, madaxweyne, ciidamadu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo oo terminology oo u gaara. Waxaa ka mid ah brothers in arm, kuwa ku walaaloobay dagaalka iyo dhibta iyo diriirta. Waa isu hiilinaa marka la dagaalamayo xitaa iska daayo, dee marka kale waanu isu hiilinaa inta badan. Marka waxaa isoo xusuusiyey 11 bilood, imagine, 11 bilood baanu isdaba soconnay oo ii daba socday. Ilaa waxba idinka qarin maayo. Markaa leey uu ii daba socday, wuxuu ahaa dee ciidankaasuu watay oo mar walba isagaanu lahayn war ku rid madaaficii watay, war ku rid. Waa from here ilaa meel fog oo Herar agteeda ah. Markii aanu soo noqonnayna ee layidhi soo noqda, waxaanu tagnay meel la yidhahdo Qulujeed oo Boorama agteeda ah. Waxaan filayaa haddii aanan khaldanayn March bay ahayd 78-dii. Waa 11 bilood ka bacdi oo 11-kaa biloodba la dagaalamayo oo la dirirayo. Meeshii baanu isku habaynay, nala habeeyey, weli waanu isla soconnaa. Markii ay dhammaatay, habayntii dhammaatay, yaa la yidhi waryaa Indha Qarshow, adiga iyo guruubkaas leexo bidix. Oo bidix waa xaggee? Waa Saylac iyo Lughayo iyo Habaasweyn, waa xaggaa. Oo dee eeg, ciidankii wuu soo noqday, waddankiina waa in la difaacaa. Anigiina waxaa la yidhi dhaqaaq, oo xaggee aadaa? Dhuusamareeb iyo meeshii marka hore aad ka timaadeen. Horta waxaa igu kalifayaa dee waa spirit of course caynkaas. Labadii qodobe aan ku yidhi emotional baan ku noqday, waxaa ka labaad waxaa weeye markii aanu soo soconnay ayaa waxaanu soo agmarray xero ahaan jirtay dhismaha oo militarigu lahaa. Markaasaa waxaa loogu daray, Ilaahay ha ugu naxariista, loogu magac daray nin isagoo kuwa kale argaxisadaa la dagaalamaya ku geeriyada. Waxaa la yidhahaa Generaal Gordon, Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsaha geey. Waanu soo dhaafnay. Intii aanu soo soconnay baa raggii la socday waxaan ku yidhi oo waxaan idin weydiiyey, Abakor Aftooje wax ma loogu magac daray? Generaal Aftooje maga meel ma loogu magac daray? Markaasaanu isayno, markaasaa la yidhi maya. Generaal Aftooje, madaxweyne, inta uu xil ka qabtay wasaaradda gaashaandhigga Nin sarkaala oo ka qabtay ma jirin ilaa maanta. Haddee bal markii ahayd wakhtigaan idiin sheegaya 77-dii, isagaa hoggaaminayay, isagaa ahaa operational officer, isagiiyo saraakiisha la shaqaynaysa iyo staafkiisa. Waa ilaa meesha hadda aan tilmaamayey, ilaa Nageele iyo Doolo. Taa ka sokow, military attaché baa wuxuu ka noqday Washington, wuxuu ka noqday Baariis, waar meel kale ma jirta. Haa, wuxuu noqday director general oo wasaaradda gaashaandhigga ah. Marka wardee haddii Daahiro aad madaxweynuhu kulama ogeyne, haddii Ilaahay wuu u mudnaa General Gordon, wuu mudnaa in xero lagu magacaabe. Waar aftooja meeluun ku magacaabo, haddii kale madaxweynahan de aan ugu tegin. Dee waa runta. Ta ugu dambaysa, madaxweyne, yaa iigu waxyaabaha iigu qiimo badan bay ka mid tahay. Waxaan idhi daadaa anigoo isma lahayn emotional baad noqonaysa, laakiin taan iminka soo wada yaaba iigu daran. Nidar Ilaahay waxaan ku galay, haddaag Ilaahayna qofka dee nidarka waa taqaani. Nidar Ilaahay waxaan ku galay, haddaan soo jeedo iyo haddii aan hurdo iyo haddii aan keligay ahay iyo haddii aan dad kale la joogo, weliba khaasaan munaasabadan oo kale waaba waxa macaan madaxweynihii oo jooge. Ilaahay nidar waxaan ku galay baane waa inaan ninkaa u duceeya iyo waddankiisa. Hadda balday waa hal nin iyo xaaskiisa iyo waddankiisa. Tolay ninkaasi waa kuwa waryaa garanaya, anaa idiin sheegi. Madaxweyne, maalintii albaabada laynaga xidhay ee dariishadaha laynaga xidhay ee cid waliba ina nacday ee cid waliba ina karahday ee everywhere everywhere layna humiliate gareeyey, ninka isagiyo islaantiisii inoo soo gurmadeen iyo waddankiisii waa kuma? Madaxweyne, wax kale haddii aynaan tarayn waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Dayib ormiakha Dayib Rajiib Erdogan, Dayib Rajiib Erdogan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waxaan uga baryaynaa in Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, cadow badan buu shakhsi ahaan iyo madaxweynenimo ahaanba yeeshay, inuu isagu ka adkaada. Intii badan ka adkaa hadda inaad la socotaan, madaxweynuhu waa la socdaa, intii badan ka adkaa, laakiin kuwa baasoo dhagcas la yidhahda aad moodaa iminka in lagu sallidado, aanu magacooda sheegi maayo cidda yihiin. Kuwaasaad mooddaa hadda kuwii uu ka adkaaday inay isticmaalayaan. Waxaan aad ugu ducaynaynaa isaga iyo Jamhuuriyadda Teerki. Jamhuuriyadda Teerki waa waddan islaama oo meel fiican u taagan ummadda islaamka ah. Waxaad mooddaa nimankii berigii horeba Ilaahay ku manaystay inay islaamka xoogeeyaan oo Cismaaniyada la odhan jiray. Waxaad mooddaa resurrection inuu muuqdo oo ninkan la yidhaahdo, maxaanku idhahda, Erdogan, Ilaahay baa muslimka u soo diray. Jamhuuriyadda, maxaanku idhahdaaye, Teerkina Ilaahay baa u soo diray. Ilaahay ha u gargaaro. Hadalka waan badiyey, waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Jenaraal Maxamed Cali Abukar oo ka taariikheynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo jananadii saraakiishii howlahoodii ay soo qabteen.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo ma aha?
Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna maaha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudirir, mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.